Kadib markii labadii dhinac ay isku dayeen in golaha shalay ay furaan oo fadhi caadiya la yeesho, ayaa arrintaasi ay suuro geli weyday, iyadoo ciidamada booliska oo xoogganina ay iridda mar qura soo galeen, kadibna ay labadii dhinacba ka hor joogsadeen in ay soo galaan gudaha aqalka oo fadhi caadiya golahu yeesho. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa telefishinka caalamiga Universal u sheegay kuna cawday in magacyada qaar ka mid a xildhibaanada iyagu ka soo horjeeda go'aanka ay shirguddoonka aqalka guurtidu ku beddeleen guddoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ah Cabdilaahi Dhugad ay boolisku soo saareen magacyadaasi si looga joojiyo in aqalka guurtida ay galaan. Hase yeeshee, inkasta oo xoog ay saareen ciidamada ammaanku weriyayaasha ama warbaahinta iyo xataa xildhibaanaduba inay gudaha galaan, haddana waxaa noo suura gashay in aanu ka war helno kulan si foolka fool ay arrintaasi isu weydiiyeen qaar ka mid a xildhibaanada taageersan Mister Dugad oo weydiinayay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland in arrintaasi ay jirto iyo in kale.
Ma layna yidhi taliyaa bilayskaa soo dejiye waraaqda? Ma layna yidhi dee?
Maxamed Saqadhi Dubad ayaa u sheegay xildhibaanadaasi inaanay waxba ka jirin in magacyo taliska guud uu soo qoray oo laga hor joogsaday inay galaan golaha guurtida. Ma caddaylaa iyo iminka waxaa mustaqbal ahaan golaha guurtida ee Somaliland uu ku dambayn doono, gaar ahaana fadhigii kalfadhigii 39aad ee golaha u socday oo carqaladoobay kadib markii golaha guurtida ee Somaliland guddi hoosaadyadooda wax kabedel lagu sameeyey. Xildhibaanada iyagu ka soo horjeeda wax kabeddelka ay shirguddoonku qaateen ayaa taageersan in aqalku xidhnaado ilaa iyo inta uu dalka imanayo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo la filayo in 48-ka saacadood ee soo socda uu soo gaadho Somaliland. Tallaabadan ayaa.